Dagaalka aan ka qayb qaatay oo koowaad waa midkaas. Kadib waan soo laabanay, waxaan kusoo laabtay bacaadka Aadan Faarax. Banaanka markaa lasku laabay, xabad ay bilaabatay, yaa qoriga iga istaagay. Marka xabaddii hore dhac ay dhahdayba qoriga iga istaagay. 10 qofoodoo waxaan ka mid ahaa qori bitem ah oo gaari Cabdibile saaran yaa laiga dhigay waardiyo. Qorigii baan raacay magaalada korkeeda. Intaan xabadda ay bilaabnay, magaalada meel adi buur u ah yaan usoo istaagnay. Gaariga markaan soo istaajinaynay yay diyaarad soo gashay. Labadaas indhooda aleel ka kortay, labadii indhood marka hal il waan fiiqa oo lagu fiiqa meesha. Maskaxda marka waxooga jaam noqotay. Si walba saan ula tacaalay marka waan jaam maskaxda macnaha jiirootay oo waa maskaxda raacday. Isha markaa la fiiqa macnaha maskaxdeeda waxooga jiirootay macnaha. Kenya waan u laabanaya, cayaalkii baan hadee aan si aan kusoo wada lahaa yaan falkeeda galay ama xaggaasaan u laabanay ogow. Hooyaday baa iga diiday marka. Waxay ku tiri, "Kenya igama tagaysa, dee wiilna adaan ka haystaa, anna Kenya ma rabo." Tababar waxaan kusoo qaatay meel Jilib iyo Bu'aale u dhexeyso. Magaalo ma aha meesha, waa meel duur ah. Dee hebel ma dhihi kara, laakiin waa meel iska duur ah. Laakiin gaari weyn oo UD ah yaan soo raacnay. Meel dhaxa oo tuulo dabara uu degan yahay oo meelahan Arabow inaan lahaan dareemay sooneedaan mar imaanay. Cabaar baan meesha joognay muddo 2 bilood ama iyo dhowr baan meesha joognay. Kadib haddana gaari kale aan soo raacnay. Ceeldheeraan soo dhex marnay markii dambe oo anagoo gaari saaran Ceeldheeraan soo marnay. Ceeldheeraa la dhahaa oo kale macnaha meeshaan ka haystaa macnaa cabir ahaan. Ceeldheeraan soo marnay meel haddee galharyadan kamid ah oo duur ah aanan garanayno, haddee magaalo hebel aan dhahay u dhowna aan lahayn yaa nala keenay. Meel waxaa nala geeyey jawlo horteeda oo meelaha xagga hore oo afka hore Xarardheere, bacaadka Aadan Faarax meel ay dhahaan yaa nala geeyey. Meesha waxaan joogay muddo 4 bilood wax yar dhimana adi yaan joogay. Kadib amar la-aan baan kasoo tagay meesha. 8 saac miya ama 9 saac wax noocaasaa loo soconay meesha. Subaxii saan usoo baxay baan imaaday casirkii. Magaalada intaan soo gaarin lii qabtay oo iyaga ii qabtay macnaha. Haddaa lii qabtay waxaa kusoo waday, dee waa soo baxay oo ogow niman kale i qabtay ahayd. Xabsigaa lii dhigay qab. Soomaaliya hooyaday yaa xanuunsatay, ayadoo Soomaaliya joogtay xanuunsatay. Waasaan qaaday, waxaan geeyey meel ay dhahaan Dhagaxley. Labadaas indhooda aleel ka kortay, labadii indhood marka hal il waan fiiqa oo lagu fiiqa meesha. Maskaxda marka waxooga jaam noqotay. Si walba saan ula tacaalay marka waan jaam maskaxda macnaha jiirootay oo waa maskaxda raacday. Isha markaa la fiiqa macnaha maskaxdeeda waxooga jiirootay macnaha. Marka waxay noqotay marka danta igu qalaftay inaan Soomaali aan kusoo celiyo oo Soomaali ku celiyo u dhahaan dadkii qaraabada ahaa. Soomaali aan kusoo celiyey. Cabaar baan haddana sidii oo kale aan quraamiyey oo aan adi waxsay ku caafimaad lahayd aan bal aan faraha la galay. Way caafimaadday. Markay caafimaadday kadib yaan ku dhahay, "Hooy, haddee ani cayaalkii waxay iga jiraan Kenya, Kenya waan u laabanaya, cayaalkii baan haddee aan si aan kusoo wada lahaa yaan falkeeda galay ama xaggaasaan u laabanay ogow." Hooyaday baa iga diiday marka. Waxay ku tiri, "Kenya igama tagaysa, dee wiilna adaan ka haystaa, anna Kenya ma rabo. Haddee cayaalka haddaa rabto waa dalban kartaa, way ku imaan karaan, waad joogeysaa, Soomaaliya kama tegaysid oo kale." Ani shaqadii moota ahayd sideedaba.
Markaa joogto Soomaaliya?
Haa, anigu shaqadii moota ahayd oo ani aan lahayn hataa. Tababar waxaan kusoo qaatay meel Jilib iyo Bu'aale u dhexeyso. Magaalo ma aha meesha, waa meel duur ah. Dee hebel ma dhihi kara, laakiin waa meel iska duur ah oo magaalo laguma tababar qaatay saan dareemay kuley. Ciidanka dee 240 waa horta marka hore. Haddii qaar iska tegay inay ay jiraan maahan, adi intaan ahayn marka hore 240 ahayd. Ajaanib rag yar baa ku jiray oo 10 qofoodna aan gaarayn. Wadamadooda iyo qabiil ahaantooda ma hayo wallahi. Hal nin.
Wadankee waa asaga?
Wadankiisa ma aqaan, qabiilkiisana ma aqaan, luuqadiisa. Dee rag oo macnaha ajaanibta ragga nala socday, rag waxay ahayn Oromo inay ahaayeen iyo inay Etoobiyaan Etoobiya ay ahaayeen ma aqaan, laakiin turjubaan ahaan asaa ka ahaa. Markaan la tababaray annaga dee xaggaas kama shaqeyna, gobolka hadda aan kasoo raacay kama shaqeyna mar ahaan oo waxaan ka shaqeynay ama magaalo aan ka tagnay ama aan ka jabhadayna hataa ma ahayn. Tababarka markaan kasoo baxnay halkaan la soo qaaday theatre. Ninka noo ahaa hadee nin oo xaggaa naaga soo haray bay ahayn, laakiin ragga doonta markaan soo kornay gaari baan soo raacnay caadi. Hadee wadadan oo anay waddankaa ma kala aqaano, xaggan Shabeelle dhankaa ma soo aadan horta, gobolkan inta uma soo aadan, laakiin gaari weyn oo UD ah yaan soo raacnay. Meel dhaxa oo tuulo dabara uu degan yahay oo meelahan Arabow inaan lahaan dareemay Sooneedaan mar imaanay. Cabaar baan meesha joognay muddo 2 bilood iyo dhowr baan meesha joognay. Kadib haddana gaari kale aan soo raacnay. Saan usoo soconaan imaanay meel ay dhahaan Shabeelladan Hoose ay ku taalo oo meel gol ahaan tagnay. Haddana soona Xaaway yaan imaanay. Cabaar meesha saan u joognay oo bil iyo 2 bilood iyo kalkoosa meeshaan joognay. Meesha gaarin laaga soo kaxeeyey, bareeg ma soo qabanin, meel waa baddan laaga soo aadaday oon xeebna ahayn oo magaalana aan ahayn. Yaa baddan loo keenay oo doon afka naloo geliyo. Macnaha doonta alaa doon waxaa saarnay 30 qof. Doonta horta qayb qayb ay dad usoo qaadaysay oo doon lasoo wad raaci maahayn. Doonta markaan soo raacaynay, tira ahaan inta doonta aan ku saarnayn, anagu doonta aan saarnaa 30 qofood horta kama yaran. Macnaha doon walba oo qaybta saarnayd macnaha.
Markay tiro doomeed baa hal doon aa guddiin qaybo ma soo qaadaysa?
Laba doon ay ahayn wax.
Oo soo raacaysay?
Haa.
Ilaa 60 qof ahayd?
Ilaa iyo 60 qof aday. Markaa doonta wax inta saaran iyo tan inta saaran macnaha.
Halkee lagu keenay marka? Halkee laga dejiyey?
Ceeldheer meel ay dhahaan. Xeebna xeeb qumanna ma ahayn oo meel magaalo ma ahan, laakiin meeshan looga deji, laakiin meel Ceeldheer ku eedanaya. Ceeldheeraana soo dhex marna markii dambe oo anagoo gaari saaran Ceeldheeraan soo marnay. Ceeldheeraa la dhahaa oo kale macnaha meeshaan ka haystaa macnaha cabir ahaan. Ceeldheeraan soo marnay meel haddee Galhareeridan ka mid ah oo duur ah aanan garanayno, haddee magaalo hebel aan dhahay u dhowna aan lahayn yaa nala keenay. Meeshii baan cabaar joognay muddo adii 2 bilood oo kale ah. Haddana meesha sii joognay. Kadib yaa markaa meel loo kala qaaday ma aqaana, ciidankaa marka la kala jaray. Qayb waxaa loo gudbiyey xagga Mudug oo labada gobol haddii Galhareeri iyo Mudug way kala yihiin sooma. Mudug baa loo gudbiyey, qaybta Mudug baan ku darsamay oon ku jiray. Meel waxaa nala geeyey Jawlo horteeda oo meelaha xagga hore oo afka hore Xarardheere, baadka Aadan Faarax meel ay dhahaan yaa nala geeyey. Meesha waxaan joogay muddo 4 bilood wax yar dhimana adi yaan joogay. Kadib amar la-aan baan kasoo tagay meesha. Haa. Waxaan soo aaday Jawlo. 8 saac miya ama 9 saac wax noocaasaa loo soconay meesha. Subaxii saan usoo baxay baan imaaday casirkii. Magaalada intaana soo gaarin lii qabtay oo iyaga i qabtay macnaha. Haddaa lii qabtay waxaa kusoo waday dee waa soo baxay oo ogow niman kale i qabtay ahayd. Xabsigaa lii dhigay qab wadoon galnay. Wuxuu ahaay annagoo 20 qofood ayaa nala qaaday. Dagaalka caaduna ahaa. Taariikhda ma xasuusto, laakiin soonkii soonkan hadda aan soo dhaafnay soonkiisii kale 2 bilood oo ka horreysay, macnaha bisha labaad oo ka horreysay iyuu ahaa taariikh ahaan, macnaha waqti ahaan hadda markaan qiyaas ahaan kasoo qaatay. Ragga cusbaa oo la keenay, rag 20 qofood oo ani aan ku jiro ayaa laga bixiyo, raggii naga horreeyaan loogu daray annagoo 20 qofood ah. Tii dagaalka Caad u dhacay eed haddana 20-keenii marka dagaalka Caad ha dhacee. Marka xog ahaan haddee meesha wixii ka dhacay oo ama la soo qabsaday ama wixii dhintay iyo wixii xaal oo meesha ka dhacay kama waramo, oo sababtoo ah ciidanka haddee markaa uu dagaalka qaadayo ama la dhaqaaqayo oo shaqada loo dhaqaaqayo waa la kala qaybin kuley, qof walba qayb baa loo diray. Anigu qaybta waxaan ku darsamay 10 qofood oo waxaan ka mid ahaa qori BTM ah oo gaari Cabdibile saaran yaa laiga dhigay waardiyo. Qorigii baan raacay magaalada korkeeda. Intaan xabadda ay bilaabnay magaalada meel adi buur u ah yaan usoo istaagnay. Gaariga markaan soo istaajinaynay yay diyaarad soo gashay. Diyaaradda ay soo gashay, qorigii marka anagoona haddeen waxba aan BTM-keena la soo degan, waxba aan kasoo dejinaa, qorigii iyo gaarigiiba geeda la geliyay. Cabaar yar markaan joognin xabaddii baa gudaha ka bilaabatay. Tobankeeni marka waxaa dhacday gaarigii inaa marka amar lasoo siiyo oo la dhaho gaariga meesha laga bixiyo oo hala celiyo oo kale. Gaarigii baa lasoo celiyey oo xarada usoo laabtay, annagoo laba qofood aana lasoo daba dhigay. Xabaddiina haddee gudahay ka bilaabatay oo ragga kale haddee meesha ku dhaadhacayna kuma jirin, oo sababtoo ah labadeennina la soo daba dhigay. Gaariga ugu tegey, waddadaad qaadaysaan idinkaana xaraase ka ah. Dagaalkii xabadiisa sidaa aaga soo laabtay oo horey uma sii galan. Dagaalka aan ka qayb qaatay oo koowaad waa midkaas. Kadib waan soo laabanay, waxaan kusoo laabtay Bacaadka Aadan Faarax. Bacaadka Aadan Faarax maalin maalmaha kamid ah anagoo joogno yaa duurka jarkiisa inay soo istaageen nimankan dowladda ah, yaa duurka xabad ay kusoo bilaabeen. Waan ka dheerayn haddee meesha xabad kusoo bilaabeen. Markiiba banaanka laskula baxay. Haddana banaanka markaa laskula baxay, xabad ay bilaabatay, yaa qoriga iga istaagay. Marka xabaddii hore dhac ay dhahdayba qorigaa iga istaagay. Qoriga hadduu iga istaagay, Qori kalena qof kale aan weydiiyey aan garan waayey. Ninkii amiirka noo ah baan u sheegay oon dhahay qorigii baa noo aan iga noqday ogow. Oo igu yar qayliyey, waan isaga aamusay, qorigii baan iska laabtay, fooq baa iiga jarmay. Ol xarbidana haddee ma bixisa fooq dabada haduu ka jarmay. Aaka qori aaka baan watay. Geed meeshaan iska fariistay, marka kuma mashquulin xabadda dhacaysa iyo wax noocan, waa meelaan ka fariistay baa. Kadib wax yar markaan joogay yar xanuunsan oo dagaalkana usii socdo yaa meesha igu imaaday. Wuxuu yihi waana xanuunsanaya dee, maxaan sameeyay? Adin intaa fadhisaa qorigii maasaan ka noqdo, qorigii igula xarbiyey waxoogo yarkii baan isoo raacay. Markii dambe oon iskula soo laaban xaradaan imaanay. Niman waxaa la keenay marka anagoo xarad saan u joogno, niman lix nin baana looga keenay marka soo dhaawacantay oo meesha la keenay dagaal kusoo dhaawacantay. Nimankii baa meeshii lagu duubay oo adi aan haddana biyaha iyo wax noocan aan siinayo anagoo xarada joogo. Hadi 11 saac ay istaagtay xabadda. Qorigii baa farsamo loo soo dhiibay anoo meeshii joogo. Haddana adi cabaar baa meesha joogay 2 bilood camal. Markaa meesha joogo yaa maalinkii dambe amar laan aaga soo tagay meesha alayaas gawaarida. Haddee ani horta jabhad baan ahaa. Jabhadda dhexdeedana gaari lagu dagaalamo ma dhex yaalo. Jabhadda qof walba hubkiisuu haystaa oo kii aa ka haystana aa ku haystaa, kii dabajeex watana dabajeexiisu wataa, kii sabankiisu wataa. Ragga meesha isa jooga waa rag noocaas ah. Baabuurta wallahi waan been ku sheegana, meel oo anaga dhexdeena ay joogaan ama meel aan ku sheegi kara ma jiraan. Dagaal markaa la galaa la keena bis. Dagaalka markaa la qorsheynayna gaari kula dagaalantay meel ay ka imaadeen. Qof baa amiir noo ahaa oo gobolkan inuu ku dhashay aan malaynayo, Cazaam ay dhahaan, magaca aan ku aqaanano, Duduble inuu yaan dareema. Markaa liisoo tababaray iyo waqtigaan soo baxayo bulsho hal marna ma dhex tagin ani. Xagga markaan ka soo baxay ciidan jabhad baan laaga dhigay anugu. Anaga duur dhexdeeda saan ugu soo dhexsiino meel walba duurkaan aga degeyni yaan gobolkan ku imaada anoo jabhad ah.
Intee la socotay?
Hal sano iyo waxaan la socday 7 bilood, intaan soo tababar qaatay iyo intaan safarka iyo intaan xirnaa. Markaan ku biiray haddee wacyigelinta ayna wacyigelinaya waxay ahayd horta laagama qaran nimanka ama aan la dagaalami doonno ama dawladda lagu tilmaamayo inay dad Soomaali ay yihiin oo aqoon ahaan macnaha noocaas waa nala baray oo dad Soomaali ay yihiin sideen oo kale. Laakiin waxaa nala baray oo mabda ah nimanka haddii waa rag Soomaali ah, laakiin waa niman murtadiin ah, ma fahanti? Waa gaalo iyo gaalo la jiraan, gaalay salka ku wataan oo kale. Nooca anaga lagu tashkiiliyo macnaha ama aan soo raacnay erey ahaan se waxa igama weydin ereyga horta noocaas oo ahaa aan kusoo raacnay saddex oo meesha markaan ku xirnay 3 bilood baan meesha ku xirnay oo marna layga jawaabin oon xabsigan kasoo baxsanay. Waa ka oona saan waqti walba rabood u dhiibanayo, rabood aan u dhiibanayo, waxba guux iyo garina aan lahayn oo waxba aan iga soo bixin. Habeennimaan soo baxsay anigoo waqti 2 saac ah. Noocaan kusoo baxsay markaan ku faahfaahin waxay ahayd niman shacab ah yaa laba qoloo isku dhegan waan ku kala xirnayn. Nimanka shacabka marka hore weyse camal loo bixiyey oo banaanka u baxay yaa banaanka ku weysaystay. Nimanka shacabka oo laba nin ka dambeysay, inta kalena ay xaroodeen, yaa qol kale la furay macnaha aan ku jira. Nimanka markaa aan anagoo saddex aan soo baxnay oo banaanka imaanay, banaanka intaana imaanin qorsho waxaan sameeyey. Marka siliga igu xiran yaa hal dhinaca ii furmay, hal lug baan ku duubtay, waxaan usoo socday si anoo siligii igu xiran yahay oo kale. Banaanka markaan imaaday caaga aan dhaansaday yar, nimankii kalena caaga ay dhaansadeen, qaarna suuliga ay aadeen. Yaa labadii nin oo shacabka aheed oo qolka kasoo baxday u dambeeyday yaa qolkii galay. Kii furahayo meesha fadhiyay wuu istaagay, nimankii uu damcay inuu kusoo xiray qolka, nimankii kale ka daba istaagay qolkaas. Markuu saan usoo xirayay anna ganjeelkan iska furay, ganjeelkan kasoo baxay. Waa waqti 2 saac habeenimo ah, meeshana duurka u dhaweed macnaha. Ganjeelka markaan saa soo baxay, mid waardiyo meesha fadhiyay yaan hortiisa saan ugu soo dhacay. Saanta hore markaan soo dhigay yaa waayu dhahay, uma jawaaban. Saan markaan u dhaafayna orodaan ka bartay rest duurkaasoo hadda jaha ahaan aan iska soo aaday oo xaggaas kadib waa soo cararay, waxaa liigu qabtay meel Cadaada ay dhahaan. Wallaahi inta markaan imaado, intaan inta ku xirnaa iyo ilaa hadda waqtiga la joogo, koley waxaan hadda aan dareemayo ama dhibaato ah ama dhib aho ama xumaan kale ah waxaan dareemay ma laha. Dee waa halkaasaan iskaga sabraa, iskaga jiraa. Laakiin ragga ila joogo oo meeshaas ama furaha ahayaano ama ragga kaloo la joogo ha noqdo, waxba dhibaato oon ka arkay ma laha oo hadda aan wax kale oo xumaan kale oon ka arkay ma laha. Hadda xagga mabda ahaan waxaan looga soo tashkiiliyay waan midda hore kaa waran mugti. Markaan inta imaaday oo nimankaa ii qabteen oo waqtiga aan joogo inta liiga tilmaamayay kuma arkan, oo sababtoo ah waa rag salaadooda haysto marka hore. Laakiin tashkiilka maxaa ay ahayd?
Ama warka aan nagu soo gaaray, qofka bani aadamka wax maskaxdiisa qaadi karo oo uu kusoo dhaqaaqa la rabaa mogta. Annaga rag salaad aan tukunayn oo ma aragtay gaalana salka ku haysto yaana la sheegay marka hore. Inta markaa imaadan waa rag salaad tukanaya oo bani aadamnimada, xagga bani aadamnimada wax ka ogsanoo dhibaato bani aadamnimana aan haynin hadda, oo salaadoodana haysto, soonkoodana haysto. Hadda meeshaan bil soonaan ku soonnay, qof afkiisa furuna ma arkin, qof salaad ka tegayna ma arkin. Hadda intii lii tilmaamay waxba hadda ii soo baxayna mala, gaaladiina ma arkin oo Soomaalidii baan dhex jooga horta. Wax gaalna ma arkin oo hadda gaalo ima haysto, rag ii haysto waa Soomaali. Salaad la-aantii liigu sheegayna ma hayso oo sidii isku mid baan aniga ayaga. Marka waxba xumaan oo hadda aan la kulmay oo ay leeyihiin ma arkan saaxib.